Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa Hal Iscaateeyo program. Maanta gabar ayaa horta waxay iga soo codsatay inaan hadda ka hor video aan soo sameeyey ayaa waxay iga codsatay inaan usoo sheego waxa aan ku dardaray cuntada aan kariyey. Sidoo kale wiil walaalkee ah ayaa wuxuu iisoo sheegay inaan si fiican loo arkeynin videoga. Marka walaalayaal, waxaan u malaynayaa haddiina kan arkaynin waxaad u baahantihiin glasses hadda kadib, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Marka hadda waxaan ku bilaabayaa waa olive oil ama maxaa la dhihi jiray, macsaro hadba saa u taqaanaan. Anigu tan kaloo cadaanka oo markaan wax shiilshiilaya basaan ku daraa, laakiin markaan cunto caadiya karinayo saliid macsarada ama olive oilkan ku daraa. Maanta waxaan sameynayaa chicken. Halkan marka waxaa iigu jira digsiga. Horta waa kana, waa digsiyaasha culculus waaye oo la qaadi karin. Halkan waa basashii, saad ujeediin. Halkaana waxa weeyaan waxaa la yirahdo garlic-ga oo waaweynta. Halkan waa kabsar caleen, sidaad ujeediin. Halkan ma wada jeediin? Halkan waa kabsar caleen. Kan waa yogurt aan hadhow ku dari doono. Halkan waa yashiishiid. Halkaas waa basbaas guduudkii. Kan waa xawaajiyaad badan oo isku soo dardaro oo isku shiiday. Hadba qofka isagay ku xiran tahay urka uu jecel yahay. Waa kabsa, maxaa la dhahaa, xawaash isku soo dardaray, insha Allah biidni Illahi tacaala. Halkaana waa yaayo buurbuur. Qof walba waa siduu intuu ka dhigto. Anigu marka yaanyo badan ma rabo inaan cuno. Labadaas waxaan u maleynayaa cuntada maanta aan karinayo inay ku filan tahay iyo chickenkaas. Halkan waxaa iigu jira basbaaskii dhuudhuubka ahaa oo aan tumayo oo rabo inaan, maxaan ku irahdaa, ku daro, isku tumo ayaga iyo isaga iyo toontan waaweyn. Marka hadhowto markii aan dhammaystiro oo cuntadu ay bislaan rabto ayaa waxaad ku daraysaa spinachidii weeyaan tan. Ani waa aqaan af Soomaali wax lagu dhaho, laakiin ama costa la dhahaa baan umalaynayaa, laakiin waa spinach baa la dhahaa. Way deg deg bay u bislaataa. Marka cuntada aad ka qaadaysid bes unbaad korka ka saaraysaa, waad ku dabooleysaa, bes dhash ay isku leedahay iyada dhan. Waana caafimaad oo waxay u fiican tahay wax kastoo wanaagsan. Cusbada waa tanaa. Tan anigu cusbada waaweynkaa baan ku darsadaa. Cusbada kale waxay cusbooyinka la cunayo xataa waa in la iska fiiriyaa, walaalayaal. Maxaan ku yiraahdaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, hadhowta waxaan sameynayaa, saa la socotaan, waa liin dhanaan, waa toon, waa basbaas dhuudhuubkii oo gaar ah. Cusbadan yarna waan ku darayaa. Hadhowto waan isku intaan isku tumo ayaan si gaara hadhowto cuntada qofkii rabo uu korka ka saaranaya. Marka insha Allah waan isku soo noqon doonaa. Taas waa hordhici, walaalayaal. Insha Allah biidni Illahi tacaala. Waa mahadsantihiin, waan isla soconaynaa. Walaalayaal, saliiddii ayaan ku daray. Waa taas, waa saliid in igu filan weeyaan. Waad arkaysaan, waa saliidda, waad arkaysaan greenka ay tahay, waa tii olive oilkii weeyaan. Markay wax yar soo kululaato waxaan ku darayaa basashii, hadii Ilaahay ku roon yahay. Markaas aan isku daro, waan isku soo noqonaynaa. Okay walaalayaal, waad ujeediin basashii way soo yaro bislaan rabtaa. Markaas hadda waxaan ku darayaa hilibkii oo chickenka ahaa oo saa u waaweyn ayaan ugu daraa. Markaana waan isku soo noqon doonaa haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin, waan isku soo noqonaynaa. Hadda saa ujeediin waxaan ku riday chickenkii baa ku jira meeshan iyo basashii iyo in yaroo cusbaan ku daray. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan ku dardarayaa wixii kaleeto, laakiin horta xoogaa ha bislaato. Mar walba waa inaad xoogaa u kaadisaa chickenka ama hilib wixii aad sameysanaysid inay horta soo yara dabka ay u taabto, si fiican u taabto. Insha Allah halkan waa toontii oo soo tumay baan halkan ku daray. Markaana wax yar baan rabaa inay ku Waayahay walaalayaal, hadda waxaan ku darayaa yaanyadii. Chickenka hadda waa iska bisil yahayba. Markaana waan isku soo noqonaynaa waxyar. Saa ujeediiba, yaanyadii waxay isku noqotay yaanyo waaweyntii dhushba isku dhahday. Hadda waxaan ku darayaa xawaashiyaadkii aan idiin sheegay. Yaanyo shiishiidka marka xoogaa ugu dambeysaan kusoo darayaa. Halkan waa xawaashiyaadkii iyo basbaaskii guduudnaa. Yaanyo shiishiidka waxaan ku darayaa intaan isbinaajida ku darin wax yar ka hor, insha Allah biidnillah. Waxaan kaloo ku darayaa basbaaskii aan soo shiiday. Waxaan kaloo ku darayaa kabsar calaantii ama what I don't know magac kale loo yaqaano, kabsar caleen baan u aqaanaa ama coriander waa af Englishka weeyaan. Marka yaanyada bes ayaa maaragtay iyo isbinaajida ayaa hadhowta ku dardarayaa. Marka hadda waad ujeediin say isku noqdeen arrintii. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waad ujeediin hadda waxaan ku darayaa yaanyo shishiidkii, haddii Ilaahay kuu idmayo. Waxaan kaloo ku darayaa cusbadan. Hadda ka hor wax yar baan ku daray, laakiin hadda intii kaloo aan isdhahayay waa ku filan tahay oo ugu dambeysay aan ku darayaa. Waa fahamteen. Marka waan isku soo noqonaynaa. Markaana maaragtay saas waa inaad isu dabamarisaa ood isugu waxaysaa. Markaana haddaad isleedahay hilibkaaga wuu kuu bislaada, aniga hadda waa bisil yahay because cajalada inaan gaagaabiyo waaye, idinka googooyo, haddii kale way forever bay noqonaysaa. Marka insha Allah biidnillah waan isku soo noqonaynaa. Marka ugu dambaysan tan ku darayaa, waan iskeen arki doonaa. Walaalayaal, waad ujeedaan say noqotay. Ilaa hadda biyo kumaana darin, asagaa maarata dabka hadda aan u gaagaabinayay, asaa isbiyeynayay. Marka hadda biyihii waa kasoo yaraadeen oo hilibka ku jiray. Marka hadda waxaan sameynayaa yogurtii baan ku darayaa insha Allah biidnillah. Kadibna waan isku soo noqonaynaa haddii Alla idmo. Ha walaalayaal, hadda waxaan ku darayaa vegetablekii oo ka kooban digir iyo kaarintu. Waxaan ku darayaa hal koob oo biyo kulul aan karkariyey, because hadday iyagoo qabow aad ku dartay wixii, haddana dabkii dib buu usoo bilaabana. Marka si aan isbinaajidkana hadhowto korka uga saaro, koob biya oo karkaraya, qof walba qiyaastiisa weeyaan. Marka insha Allah biidnillah, marka biyaha wax yar ay saa ku noqdaan waad ku dabooleysaa, kabacdina waan isku soo noqonaynaa haddii Alla idmo, insha Allah biidnillah. Okay, hadda waxaa la soo gaaray saacaddii aan maaragtay aan ku dari lahaa. Hadda waad ujeedaan siday noqotay. Hadda waxaan ku darayaa spinaachida. Waan soo dhaqay, awal baan soo dhaqay. Marka saas markay tahay waan ku dabooleynaa. Hadda geedkaan iska ilaaliya, wuu kulul yahay. Marka waa inaad u haysatiin geedaha oo safetyga. Hadda waxaan isla arkaynaa siday noqotay spinaachidii. Waad ujeediin say noqotay, ayada dhan waxay noqotay flat. Marka waa inaad walwalaaqdaa, markaana aad dabka u gaabisaa. Corn meal waaye oo soor waaye, soor waa soor. Okay walaalayaal, saad ujeediinba maanta waxaan sameynayaa qadadeydii waa tanaa. Wax badan ma ahan, waana si yara caataynaya, ma garanaysaa. Marka in yaroo saas ahaan waan sameynayaa, waad ujeediin. Hilib yaroo halkaanana oo chicken yarana waan soo qaadanayaa. Yaa basbaas yarna halkaanaan ku darsanayaa, halkaas baan dhigtay. Moos iyo waxaas, mooska subaxii haddaan cuno ma ku jeclaan, subaxii baan xabad cunaan ku quraacdaa iyo koob qaxwa. Marka aniga qadadeydu maanta waa tanaa, insha Allah biidni Illahi tacaala. Waad ujeediin, maasha Allah. Aan koob biyaa, biyahaasna inaan cabo waayo oo si aan maaragtay Inta aana cunina wax yaroo biyaa baan sii cabaya. Marka insha Allah walaalayaal, waad mahadsantihiin. Insha Allah biidni Illaahi tacaala waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo inaad baalaha iga xigtaan, waayo hawl baan galay. Marka khayr baan idin rajeynaya walaalayaal.